Ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad ee Danab, ayaa deeq iskugu jirta raashin iyo xoolo nool gaarsiiyey shacabka ku dhaqan Duduma ee gobolka Shabeellada Hoose. Shacabka ku nool deegaankani oo ay dhibaato ba'ani kasoo gaadhay abaarta adag ee ka jirta dalkeena ayaa haddana waxaa kusoo barakacay shacab xoolo dhaqato ahaa oo ay abaartu ay ka laysay xoolihii ay dhaqan jireen. Ciidanka kumaandooska Danab kuma eka keliya baacsiga argagixisada Al-Shabaab, balse waa kuwa u damqanaya bulshadooda islamarkaana caawinaya inta tabartooda ah. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaankani ayaa ugu mahadceliyey ciidanka kaalmada ay soo gaarsiiyeen.
Maasha Allah, inoo maanta adiga farad ka joogno ciidanka Danab adiga gargaarna soo gaarsiiyey, aad iyo aad 100% guul Allah siiyo. Gargaarkan inoo markii noo fidiyaan gargaarka adiga maaragtay adiga oo dadweynaha oo baahida hayso inoo noo gargaaraan, guul Allah siiyo, garabkiina Allah galo. Marka saasaa dhibaatooyinkaas waana haysataa, abaarooyin waa dhaceen waddanka, guul Allah idin siiyo, gargaar idinku baahanay.
Raashinkii waa soo gaarsiiyeen. Nabadii caafimaad, nabadii caafimaad baa noo siiyey. Ilaahayna ka mahadiyo ciidankii raashinka na siiyeen nabadaynu.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay laba xidigle Cabdijabaar Xasan Daawuud oo ahaa taliyihii hogaaminayay howlgalkani gurmadka ah ay u sameeyeen ciidanka kumaandooska Danab.
Waxaan tuutaan u gashanay waa idinka. Insha Allah intay nafta ugu jirtane waa maaragtay waa u taagnaan doonaa hadduu Ilaahay karaamo. Marka waa mahadsantihiin. Raashinkan yarkaa iyo biyahaas aa idin soo gaarsiinay, biyahana haamankaan idinku shubi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kumaandooska xoogga dalka ee Danab gacan waxa ay ku caawinayaan shacabka, gacanna waxa ay kula dagaalamayaan cadowga shacabka. Nasteexa Maxamed Cumar, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, gobolka Shabeellada Hoose.